Waxaana wanaagsan daawadayaal warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey guul weyn oo u soo hoyatay maamulka Khaatumo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo xalay kulankii Xamse iyo dadka reer Khaatumo kaga dhawaaqay aqoonsiga ay in muddaa naawalayeen, islamarkaasina xinjiro dhiig ay u daadiyeen dadka reer Khaatumo. Barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa guusha weyn ee taariikhiga, munaasabadii ballaarneed ee xalay ka dhacday magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka jeediyey hadallo taariikhi ah. Haddaba maxay ahaayeen hadaladii uu ku duray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasiyiinta soo martay beesha Daarood ee talada Soomaaliya mar qabatay, xubno uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo oo weerar afka uu ku qaaday? Ayaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda markii uu ku dhawaaqayey aqoonsiga maamulka Khaatumo. Haddaba hadda wixii ka dambeeya Khaatumo waxay noqotay maamul rasmi ah. Arrintaana dhinaca kale waxa ay wadnaqabad ay ku noqon kartaa Somaliland. Barnaamijyadeedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wax walbo aad kaga baahan tahay munaasabadii weyneed ee xalay ka dhacday magaalada Laascanood ee ahayd habeenkii Xamsa iyo dadka reer Khaatumo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Khaatumo oo hal shuruud ku xirtay haddii ay wadhadal ay la gelayso Somaliland. Haddaba maxay tahay shuruudda ay ku xirtay? War ayaan idinkaga heenaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddana waxa uu la kulmay ismada dhaqanka ee Buuhoodle. Maxaa looga hadlay kulankaas? Xogo cusub ayaan idinkaga heenaa. Wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin xogaha la xidhiidha tegista ra-iisul wasaare Xamse Barre ee deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo maanta uu tegayo, iyo bulshada deegaankaas oo si weyn ugu diyaargaroobay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag, aan ku bilowno wararkeenna, islamarkaasina ugu horeysiino magaalada Laascaanood. Xalay waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo taariikhi ah, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wasiiradiisuna ay goobjoog ahaayeen. Habeenkan oo ahaa habeen ka duwan habeenadii hore ayaa loogu magacdaray habeenkii Xamse iyo dadka reer Khaatumo, waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu uu halkaasi kaga dhawaaqay war ay in muddaah naawalayeen dadka reer Khaatumo inay ka maqlaan dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad halkaasi uga dhawaaqay aqoonsiga rasmiga ah ee maamulka Khaatumo oo hadda si toosa kaga baxay kumeelgaarnimada, arrintan oo dhinaca kale wadnaqabad ku noqonayso Somaliland. Hadda Khaatumo waxay ka mid tahay maamulada ka jira Soomaaliya, ayuu si toosa u yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqayey marka la eego aqoonsiga Khaatumo. Xamse oo jeediye khudbadaasi xasaasi ah marka hore waxauu ballan qaaday in bulshada SSC Khaatumo ay heli doonaan xuquuq la mid ah midka ay helaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, waxaana uu kula dardaarmay madaxda maamulkaasi in ay maamulka curdinka ah ay ka saaraan kumeelgaarnimada. War farxad leh iyo dareen markaasi galgaceel ii sameeyey sida wadajirka ah ee aad u ilaaliseen midnimada iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ah, buu yidhi. Waxaana nasiib wanaag ah in caawa calanka buluugga uu ka taagan yahay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi. Waxaan joognaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen nabadda iyo midnimada. Booqashada taariikhiga ah ee aan ku yimid Laascaanood waa mid ka turjumaysa, buu yidhi, adkeynta midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxuu si rasmi ah uga dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo, isaga oo sheegay in uu yahay maamul jira oo ka mid a maamulada Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale meesha ka saaray in lagu muransan yahay deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka waxa ay si cad oo qoraal ah idinla qaadatay qaabkii aad wax u samaysateen si waafaqsan marka la eego dastuurka kumeelgaarka ah iyo weliba xeerarka u degsan dalka, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo yidhi: waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mana aha, buu yidhi, meel lagu muransan yahay. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga qaybgelaysa shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho. Bal ila daawo qayb ka mid a khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Barre uu ku aqoonsaday maamulkaasi Khaatumo.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo la dhaqmaan.
Runtii waa mahadsantihiin, fadhiista. Intaa haddii aan waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab damba nagu hadhin, waxaan filayaa inay waxa haray ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa. Waxaan rag odayaal ah oo qiimo badan ayaa ii yimid oo sheekaysanay. Marka sheekadan u sheegaan rabaa inaan idiin sheego, waxoogaa faanina wuu ku jiraa, waxoogaa haddii lagu sheego.
Waa hagaag. Iyada oo sidaasi ay tahay ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay uu si weyn u shitay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxa uu kulamo kala duwan uula qaatay salaadiinta dhaqanka ee Buuhoodle. Waxa uu kala hadlay arrimaha la xiriira midnimada iyo sidii bulshadu ay kaga wada shaqeyn lahayd in maamulkaasi dhisnaantiisa iyo sidii baahiyaha dowladda federaalka waxyaaba ay kaga baahan yihiin ay ku heli lahaayeen ayay ka wada hadleen. Tala soo jeedino ayay salaadiinta dhaqanka ee Buuhoodle usoo jeediyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo aysan soo bandhigin xukuumadda talooyinkii ay ka heleen dhinaca salaadiinta dhaqanka, balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa war uu baahiyey xafiiskiisu waxa uu ku sheegay inuu qaatay tala soo jeedinada kaga timaaday salaadiinta dhaqanka ee Buuhoodle. Isku soo wada duube, maanta ayaa lagu wadaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu tago meelo ka mid ah meelihii ay sida weyn uga xooganay sanado ka hor maamulka Somaliland, waxaana hadda meelaha uu tegi doono sida qorshuhu yahay ka mid ah aagga magaalada ama deegaanka Ari Caddeeye oo gobolka Sool ka tirsan, halkaasi oo mar fariisan u ahayd ciidanka Somaliland, islamarkaasina in muddo ay halkaasi joogeen. Isku soo wada duube, ra-isul wasaaraha ayaa halkaasi si weyn loogu diyaar garoobaya soo dhaweyntiisa. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira maamulka Khaatumo oo shuruud ku xidhay wadahadalka ula gelayo Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Tima Cadde, islamarkaasina ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynayay safarka ra-iisul wasaare Xamse Barre ee Laascaanood, oo isagu xalay ay ka qaybgelayay munaasabadii habeenka Xamse iyo sidoo kale Khaatumo, waxauu halkaasi ka sheegay in ay Somaliland iyo Khaatumo ay ku wada hadli karaan keliya madal ay joogto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa u muuqata in dhinaca Somaliland ayna ka suroobeynin oo aysan ka ogolaanaynin dowladda federaalka inay wada hadashiiso iyaga iyo Khaatumo, waxaana tani ay u muuqataa shuruud lagu xirayo wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, taa oo loo arko in aysan marnaba imaan karin waddo ay ku wada hadlayaan haddii dowladda federaalku meesha ay ku jirto. Shuruuddan cusub oo uu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah dadka kasoo jeedo Khaatumo uu ku xidhay Somaliland ayaa waxaa loo arkaa in ay meesha ka saari karto dadaal walba oo wadahadal ah, marba haddii shuruuddu ay tahay in madashaasi ay fadhido dowladda federaalka. Aragtida hoos noogu reeb wararkeena. Nabadgelyo.